بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ramadaanku waa fursad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sanadla ah ummadda muslimiintaha u siiyey si ay u kabaan oo ay u soo kordhiyaan, korna ugu soo qaadaan daacaadkooda, kadibna uu janno uga abaalmariyo. Taasina waa mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa khayrka iyo wanaagga ula rabo. Bisha Ramadaan waa bisha sagaalaad ee sanad walba bilaha hijriga ah. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay 12-ka bilood ee sanadka intiisa kale. Salafku ridwaanullaahi calayhim dhammaan sanadkooda oo dhan waxay la noolaayeen Ramadaan. Ramadaanka markii uu laga baxo 6 bilood waxay dhihi jireen: "Ilaahuw Ramadaan naga aqbal." 6da biloodoo ku xigtana waxay dhihi jireen: "Ilaahuw Ramadaanka soo socdana gaarsii." Sidaasuu ku ahaa sanadkooda oo dhan Ramadaan. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxaa laga rabaa bisha Ramadaan waxaa isbedelahaya inay noqoto ictiqaadkiisii, acmaashiisii iyo wax allaale iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tala galay inuu bishaas ku nooleeyo, inuu ku nooleeyo. Wixii Ilaahay iyo shareecadiisu ay diiday bishaas in laga daayana laga daayo. Waxaan si gaara isu dultaagi doonaa caadooyinka astaanta u ah bishan barakeysan ee Ramadaan ee in la nooleeyo ay qasabka tahay, qofkuna inta kale ee sanadka wixii uu soo samayn jiro oo inuu isbeddel ku sameeyo ay lagama maarmaan u tahay. Saa wada ogsoon tihiinba, bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa asal u ah oo udubdhexaad u ah soonka maalintiisa, oo ah in la soomo maalinkeeda. Waana waajib, waana tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay oo uu farad idinkaga dhigay dushiina inaad soontaan. Sidaasoo kaleeta caadooyinka bisha Ramadaan astaanta u ah waxaa ka mid ah caadada qiyaamuleylka iyo in qofku uu habeenkii salaatuleyl usoo kaco oo uu salaatuleyl tukado, oo uu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, oo uu salaatuleylka laazimo, oo uu salaatuleyl oo dhan habeenkii tukado, tahajud iyo taraawiix iyo daaco oo dhan mar kasta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu joogteeyo oo uusan ka tegin. Sidaasoo kaleetana siduu Ramadaanka u bilaabo uusan meesha uga harin ee uu gaarsiiyo Ramadaanka kale, oo habeen walba uu caado ka dhigto in uu waxa weye salaatuleyl usoo kaco oo uu Ilaahay baryo, oo caadadaas ay Ramadaanka sii raacdo. Sidaasoo kale Qur'aan akhriska, qofku bisha Ramadaan inta lagu guda jiro inuu Qur'aanka dhammeeyo saddexdii maalinba mar, oo isagoo 10 jeer Qur'aanka khatimay bisha Ramadaan dhammaato, caadadaasna ay raacdo, oo uu Shawaal iyo Dilqicda, Dilxija, Muxaram, sanadka intiisa kale uu halkaas waxa weye Ramadaanka usii qaato. Sidaasoo kale Ramadaanka inuu qofku caado sadaqa bixin ah bilaabo, inuu dad masaakiina afur siiyo, inuu kaash sadaqaysto, inuu deriska caawiyo, caadaadkaasna inay Ramadaanka usii raacaan. Sidaasoo kale caadada ah in qofku adinkiisa laga nabad galo oo uu mar walba afkiisa iyo adinkiisa iska ilaaliyo, oo markii wax laga sheegaba uu yidhaahdo: "Aniga waa soomanahay," oo laga nabad galo, caadadaas inuu haddana bacda Ramadaan sii wado oo uusan joojin, oo uu qofkii dulmiyaba yidhaahdo: "Dulmigu waa iga xaaraan," oo uusan maalinkii keliya caadadii ku ekeynin. Saasoo kale dadka qaar maalinkii keliya kumaba ekeeyaan, habeenkii uu shartiisa iyo dulmigiisa u dibdhigtaa. Aan ku afuro wax laadaa jira, oo habeenkii markay qoraxdu dhacdo inuu balaayadii madliyo oo u ballansado, ayadana inuu joojiyo. Sidaasoo kale caadaadka malaahida ah oo waktiga dila oo maalaayacniga ah inuu qofka muslimka ah ka digtoonaado, iyaduna waa muhim. Saasoo kale inta bisha barakeysan ee Ramadaan ka dhiman, waxa ugu weyn oo uu qofku ugu diyaar garoobo waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeye anniya alkhaalisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis inaad Ramadaanka u cibaadaysan doonto, inaad qalbigaaga u saafigarayso. Acmaashu quluubtay ka dhacdaa intaysan jawaarixda usoo gudbin. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadaada horta inaad khaalis ka dhigto oo qalbigaaga aa usii diyaariso bisha barakeysan ee Ramadaan, oo qalbigaagii uu daacad u noqdo, u diyaar garoobo, u hiloobo, u tabaabushaysto, u abaabulmo bisha barakeysan ee Ramadaan si uga faa'iidaysan lahaa. Qodobka labaad waxaa weeye atooba asaadiqa, inuu qofku toobad sax ah Ramadaanka ku nooleeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bishaan barakeysan ee Ramadaan kuwa u dembi dhaafay oo uu qoortooda naarta ka xoreeyey inuu ku daro, inuu ugu diyaar garoobo wey.
Sidaasoo kaleeto inuu qofka muslimka ah u diyaar garoobo inuu jirkiisa, Ramadaanku waxa ugu badan oo laga faa'iido waa jirka, maxaa yeelay cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadii jirka laga celiyey, jirkiisu inuu laylismo, daacaadka u laylismo, oo qofkii isagoo haystaa waxaa weeye hordhacyo oo naftiisii ay layli haysato in Ramadaankii lagu gaaro, oo soonkii hore ayadoo soonku ugu dambeeyey inaa ku naxdo Ramadaanka markii la gaaro, oo kowda Ramadaan haddana aa kowda Ramadaan soonto adigoo ay kugu dambeysay 30kii Ramadaankii hore ama 29kii, sax maaha. Nafta in la layliyo, caadaadkaas aa soo sheegnay in loo diyaariyo yaa isu dardaarmaynaa. Hada wabillahi towfiiq.